Bismillahi raxiim. Waa aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ay dhacayso dhaartii baarlamaanka labadiisa aqal, golaha shacabka iyo golaha sare, taasoo runtii ah xiritaanka chapter hore oo ah doorashadii daahday, dib dhacday, la isku dayey in la carqaladeeyo, inay maanta Ilaahay idankiis si nabada noogu dhammaato aan rajaynaynaa, oo la dhaarto oo halkaasna uu ka furmo chapter cusub oo la yidhaahdo baarlamaankii Soomaaliyeed ee 11aad oo guddoonku meelgaara labadiisa aqal ay doorteen, halkaasna aan ka anba qaadno doorashada guddoomiyaashii rasmiga ah ee labada aqal iyo madaxweynihii intaba, dalkuna uu yeesho dowlad sharciyad ku dhisan. Hadda waxaa joogta dalka dowlad aan sharciyad lahayn oo sanad iyo ziyaado ka talinaysa. Waxaan rajaynayaa maanta inay tahay maalin weyn, maalintay la dhihi jiray D-Day, maalintii kale baxa ay ahayd oo masiirka Soomaaliya iyo geed socodka dhismaha dowladnimadiisa kaalin weyn ku lehan aaminsanaha inay tahay. Wallahi waxaan rajaynayaa dad badan oo cusubna way soo galeen, 70%, dad badan oo dhallinyaro ah, dad badan oo aqoon-yahan ah soo galay, dad badan oo yidiilo badan siyaasadda ka qabaa soo galay, dad daalka iyo dhibaatada Soomaaliya ay marayso ka warqabaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa taariikh cusub inay siyaasadda Soomaaliya u bilaabato dowlaha yidhahdo. Waa ka mid ay noqonayaan, waana ku mahadsan yihiin dadkii ka qayb qaatay xalinta ayadaas ah. Runtii dadaalkaas qayb baan ku lahayn, waxaana isku daynay in xalkaas la gaaro intaysan dhicin dhaarta dhicin. Waxaan rajaynayaa inay qayb ka yihiin dhaarta, waana mahadsan yihiin.